Wafdi ballaaran oo heer caalami ah oo uu hogaaminayo guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed, ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafuudan ayaa isugu jiray xildhibaano iyo wasiire ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne kusoo dhoweeyey xildhibaano iyo wasiire ka kala socday xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada militariga xoogga dalka iyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, salaadiin, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Soo dhoweyn kadib, mas-uuliyiintan ayaa loo soo gelbiyey hoyga madaxtooyada gobolka Hiiraan. Shir kooban oo ku qotomay soo dhoweynta mas-uuliyiintan ayaa lagu qabtay xarunta loogaga arrimiyo gobolka Hiiraan, waxaana madasha hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, waxayna si wadajira u soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waan ku sugaynay, waad noo timiday. Horta waxaan soo dhaweynay madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle oo sii joogay, mudane Dabageed. Hadda adigaa noo yimiday. Waxaan sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo madaxweynihii Hirshabeelle, isagana waan soo dhaweyn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Gacmo furan ku soo dhawaada. Wixii Hiiraan xoogaa ka qaldan waan wada saxaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Odayaal dhaqan, baarlamaan, maamul gobol, maamul degmo, ma kala harayo haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allahu waa Hiiraan waxay ka qaldan waan dhamaysanaynaa.
Waxaan leenahay, jaallo guddoomiye, soo dhowow. Walaalkay Maxamed Luqmaan Xaaji Maxamed Idris, waxaan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo niyad wanaagsan, anoo ku hadlaayo magaca dhaqanka odayaasha beesha Hiiraan ee gobolka.
Sidoo kale waxa ayana goobta ka hadlay guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isxaaq, iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan, waxayna si wadajira u sheegeen inay jiraan tabashooyin yaryar, balse xilli dhow heshiis laga gaari doono.
Ma hadhin hadal lays yidhaahdaa, wax badanoo hadda in la yidhaahdo mudan ma jiraan oo aan ahayn inaan guddoomiyahan idhaahdo guddoomiye soo dhowo. Meel aada filadaada ay kuguma soo dhaweyneyne, meeshaa shala ka tagtaan kugu soo dhaweyneynaa oo aad deganeed ayaanu kugu soo dhaweyneynaa. Hindiya markii uu xorriyadda qaadanayay, madaxweynaha xorriyadda gaarsiiyey Mister Gandhi, ayaa waxaa dhacdaa la yidhi markii xorriyaddii la qaatay ayaa qolo waliba jaakeed bira soo tolatay, yidhaahdeen anna haddaan kooye shanqaraheen uma badna, haddana shig maayo ya shanqaraheen uma badna, haddana shig maayno.
Afaad maanta waa xoogaa xanuunaan dareennay markii nala yiri diyaaraddii oo 10 daqiiqa kadib idin degaysa in muxuu ahaa Xamar.
Oo keliya inaan idhaahdo, mudane guddoomiye, dadkaadii iyo maamulkaadii iyo dadkaadii iyo xildhibaanadeedii ku jecel iyo deegaankaadii oo kusoo dhawow. Waxaan rajaynaynaa annagoo garab taagan in guddoomiyaha insha Allahu inta dhiman uu dhammaystiri doono. Dhammaanteenna annagoo guddoomiyahana hogaaminayana waxaan si wada jir usoo dhoweyn doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Guudlaawe.
Ugu dambeyn waxaa shirkani kooban soo xiray guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed, oo si weyn ugu mahadnoqay dhammaan dadkii ka qayb qaatay, gacanta weynna ka geystay soo dhoweyntiisa.
Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dadkii qoraxda taagnaa, dadkii soo qabanqaabiyey barnaamijkii soo dhoweynta heer gobol iyo heer degmaba. Waxaan mar walba u taagannahay, haddaan nahay madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo tan gobolkaba, inaan turxaan bixinno wax allaala wixii tabasho ah ama cabasho ah, laguna dhammeeyo si nabadgelyo ku jirto.
Ma ahan markii ugu horreysay ee uu wafdi ka socdo dowlad goboleedka Hirshabelle ay soo gaaraan magaalada Beledweyne. Waxaase xusid mudan in muddo ku dhow 20 cisho uu magaalada Beledweyne ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, xildhibaano iyo wasiire ka tirsan Hirshabelle, kuwa horudhac u ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Balse nasiib wanaag waxaa jirtay tiro dhowr jeer ah oo uu dib u dhac ku yimid safar horey loo sii shaaciyey ee uu madaxweynaha Hirshabelle ku imaan lahaa magaalada Beledweyne.
Taasi beddelkeedna waxaa maanta Beledweyne ka soo degatay diyuuradda siday guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka cusub dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed, kaasi oo qayb ka noqon doona mas-uuliyiin ku howlan xalinta tabasho ay qabto beel ka mida beelaha dega gobolka Hiiraan. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni, NSTV, Beledweyne.